Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorkaroon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday natiijada imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga ah ay heli doonaan waxbarasho lacag la'aan ah.
Ra-iisul wasaare Xamse oo qadka telefoonka uga hambaliyeeyey saddexdii arday ee kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda Uganda oo sheegtay in ciidankeeda ay sii joogi doonaan Soomaaliya xilli howlgalka AUSSOM uu wajahayo dhaqaale la'aan.
Gudoomiyaha golaha shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo shir gudoomiyey kulankiisii ugu horreeyey ee baarlamaanka xilli dhowaan loo doortay guddoonka.
Taliska ciidanka booliiska maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay rag lagu tuhunsan yahay ka ganacsiga khamriga iyo maandooriyaha.
Wadamada Geeska Afrika oo bilaabay tartankii ugu adkaa ee Soomaaliya ay bannaanka ka joogto ee la xiriira soo saarista iyo suuqgeynta shidaalkooda.
Donald Trump oo sheegay in uu ku dhawaaqi doono in uu leeyahay marinka Hormuus.
Iyo Yuhuudda oo duqeymo ku dilay dad rayada oo ku sugnaa koonfurta dalka Lubnaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalin Sabti ah, taariikhduna waa 15-ka Agosto 2026. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray, Cabdicasiis Beereed iyo Sumaya Daahir ayaa idinla socodsiinaya. U diyaar garooba qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Waayahay, waxaanu ku bilaabi doonaa imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga sare ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Agost sanadka 2026, iyadoo imtixaanka shahaadigana ay sanadkan markaa u fariisteen tirada marka la eego dugsiyada sare uun tiro ka badan 42,000 oo ruux. Waxaana markaa imtixaankan sida lagu dhawaaqay natiijadiisa gudbay oo iyagu markaa ku baasay imtixaanaadkan arday tiradoodu ay gaarayso 40,000 oo arday, halka imtixaanaadkan ay ku dhaceen oo ay tahay inay dib ugu noqdaan imtixaanaadka 2,000 oo arday tiro ka badan, sida ay markaa wasaaradda waxbarashadu si rasmi ugu dhawaaqday. Aynu ka horumarno natiijada lagu dhawaaqay ee imtixaanaadka shahaadiga.
Ardayda imtixaanka u fadhiisatay waa 42,916 arday. Waxaa gudbay 40,007 sanadkan imtixaanka, 2,879 daraasada ku laaban doona oo aan hore u gudbin. Boqolii haddaan u bedelana, 93% ardada sanadkani way gudbeen, halka ay ku noqonayaan natiijada 70%, 7%, sorry, 7%. Raali ka noqda, farxadda ardayda ay dareemayaan wax ka dareemaynaa. Gobolka Banaadir iyo boqolkiiba imisa ku gudubtay by state ama state level, boqolkiiba imisa ayaa ku noqonaysa imtixaanka? Gobolka Banaadir 92% ardaydiis way gudbeen, 80%na daraasada ay ku laabanayaan, 8%. 99% maamul goboleedka Galmudug waa ay gudbeen, 1%na daraasada ay ku noqonayaan. Maamul goboleedka Hirshabeelle 97% waa ay gudubtay, 3%na daraasada ay ku noqonayaan. Maamul goboleedka Jubbaland 99% ayaa gudubtay, halka 1% ay ku laaban doonaan daraasada. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed 94% ayaa gudubtay, halka 6% daraasada ay ku noqon doonaan. Waqooyi Bari 80% ayaa gudubtay, 20% daraasada ay ku noqon doonaan. Wadarta guud waa 93% gudubtay iyo 7% oo ku laabanaysa daraasada.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo natiijada markii lagu dhawaaqayay goobta ku sugnaa, sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in ardayda kaalmaha ugu horeeya gala imtixaanka ama 10-ka arday ugu horeysaba inay heli doonaan waxbarasho lacag la-aan ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa hadba dowladdu midii ay markaa u garato. Waa kan wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Maanta ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda waxa uu la hadlay saddexdii arday ee ugu sarreysay ee imtixaanka ee qaranka. Markaa xafiiskiisa ayaan ka sugaynaa natiijada iyo inuu arko. Laakiin waxaan u sheegaynaa ardayda kaalimaha saragala oo dhan inay helayaan waxbarasho lacag la'aan ah, ama ha ka helaan jaamacadaha dalka ama jaamacadaha dibadda. Waxaan rajaynayaa marka waalidku inuu ardaydiisa la dadaalo. Mar kale iyo mar kale waxa aan leeyahay hambalyo.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu khadka taleefanka kula xiriiray waalidiinta dhalay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka shahaadiga ah, isagoo ugu hambaliyeeyey dadaalka adag iyo nafuurnimada ay waalidiintan sameeyeen si jiilkoodu ay horumar u gaaraan ayna helaan natiijada maanta ay ku farxayaan. Waa kan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Asalaamu calaykum. Maxamed Ciise Daahir Yuusuf baa rabaa.
Yaa raba?
Anigaa rabaa.
Yaa.
Anigaa rabee, hooyadiis maa tahay, walaashiis maa tahay?
Hooyadiisa haa.
Ha, okay. Maxamed, aniga Xamse Cabdibarraa la yidhahaa.
Ra'iisul wasaarihii dalka miya?
Ha.
Haa, Xamse Cabdi Barre, haa, maasha Allah.
Marka Xamse Cabdi magacaaga ii sheeg, maam.
Safiyo Macalin Cabdullah la yidhaha, Safiyo.
Safiyo, waa mahadsan tahay. Maama, waa ku salaamay.
Haye.
Maxamed Ciise Daahir Yuusuf, waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo wiilkaaga 40,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo imtixaanka dugsiga sare gashay number one uu noqday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Waan kugu bishaaraynayaa, hooyo fiicanaad tahay, wiil fiicanaad dhashay.
Filaaye.
Marka hambalyaan ku leeyahay, waan ku hambalyeynayaa. 94.14 uu keenay, isagaa ugu sarreeya dalka oo dhan.
Maasha Allah, maasha Allah, waa filaaye.
Marka dowladda qabta waxbarashadiisa oo dhan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waan isagana waan u bishaaraynaynaa, adigana waan kugu bishaaraynaya. Aad baad u mahadsan tahay, maama, shaqo fiican aad qabatay. Ciyaalka kalena sidaasoo kale usoo koriya, insha Allah.
Saas waaye, insha Allah. Ra'iisul wasaarihii dalka dhanaa ahayd, maanta dhan buuq baa quraantaana ku jiray. Iga raalli noqo, waa kuwareeri cabaaran.
Allah Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay maama, igu salaamna, waa ku salaamaya.
Ilaahay kaa farxiyo. Haye, waa ku salaama, aad ku salaama.
Ay, waa mahadsan tahay maama. Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Farxiyo Faarax Cumar Cigaal miyaa?
Haa.
Iyo adeer, see tahay? Kismaayo ma lagu fiican yahay?
Haa.
Okay, Xamse Cabdi Barraan ahay.
Haa.
Xamse Cabdi Barre ma taqaanaa?
Haa.
Yaa waaye?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waa mahadsantahay adeer. Waxaan kuu soo wacay 40,000 oo arday Soomaali ah ayaad imtixaan ku gasheen dugsiga sare, qofka labaadaad noqotay. Marka inaan kugu bishaareeyaan rabaa, 93.71 aad keentay. Marka hambalyaan kuleeyahay adeer, yaa.
Hay, mahadsanid.
Waan ku bishaareynaa, waxbarashadaada dowladda Soomaaliyeed baa yaa insha Allah qaadayso. Inaad sii wadaan rajeynaya waxbarashadaada. Gabadh fiican baa tahay, waa dadaashay. Aad iyo aad baad umahadsantahay adeer, yaa. Waalidkaana waa waalid fiican, nagu salaan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca adiga, maamu?
Ali Abubakar waaye.
Caaliya, waa ku salaamayaa.
Salaamullahi.
Xamza la yidhahdaa, Xamse Cabdi Barre.
Ra'iisul wasaaraha.
Ninkaas waaye.
Haye.
Aad baan ku salaamaya maama, adiga iyo ahalkaba waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo wacay, aan usoo wacay Aamine Khaalid Cabdallah Axmed. Waxaan usoo wacay inaan ugu bishaareeyo inay 40,000 ee dugsiga sare gashay Soomaaliya inay qofka saddexaad tahay, 92.57 inay keentay. Marka inaan u bishaareeyaan rabaa, adigana waan kuu bishaareynaya iyo ahalkeedaba.
Aada u mahadsantahay adigan, Aamina.
Aamina, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay adeer, ma fiican tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Maanta dee anaa kusoo wacay, waxaan kugu hambalyeynayaa Ardaydii dugsiga sare gashay Soomaaliya ee ku dhoweyd 40,000, qofka saddexaadaad noqotay, 92.57aad keentay.
Waa mahadsantahay, shukran.
Marka dee hambalyo, insha Allah waxbarashada inaad sii wadaan rajeynaa. Dowladda Soomaaliyeed aa qabta waxbarashadaada sare. Marka aad iyo aad baan adeer kugu hambalyanayaa, hambalyo.
Hambalyo, thank you. Waa mahadsantahay.
Haye, oo ku salaamaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu ahaa oo isaguna markaa u hambalyeeyey saddexdii arday ee galay kaalmaha ugu horeeya imtixaanaadka shahaadiga ah in natiijadiisa lagu dhawaaqay, iyadoo marka sanadihii hore lala barbardhigo sanadkanna ay muuqato in ardaydu ay horumar badan ka sameeyeen dhanka waxbarashada. Natiijada kasoo baxday sanadkan ay ka duwan tahay sanadihii hore oo waxaa badan markaa tirada markaa gudubtay, sidoo kalena waxaa aada u yara hoos ugu dhacday tirada markaa hartay ardayda aan ku baasin imtixaanka shahaadiga.
Markana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdinaafac Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa ciidamadu ka fileen deegaanada Sagaaroole, Busley iyo Ugunji, halkaasi oo sidaa sheegeen ay ka saareen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay inay gacanta ku dhigaan hub ay ka mid yihiin qori AK-47 ah iyo qori culus oo nuuciisu yahay samanka. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ay ku guulaysteen in Al-Shabaab ka saaraan deegaanadii howlgalka laga sameeyey, ayna kooxda uga carartay hub ay wateen.
Deegaankan waxaan eriyan maxaa leeyahay Sagaaroole ilaa Busley aan tagnay. Hadda waxaa lasoo sheegaa nimankan qoryaha kasoo qaban laba qof waa dhinteen, dhaawac ay ku baxsadeen, laakiin gadaal waxaa lasoo sheegaya inay dhinteen. Erida kale Janaale oo kale khasaar badan ku gaartay oo la sheegayo oo maxaa leeyahay dhibaato ku gaartay cadowga. Sidoo kale Mubaarak dhibaata ku gaartay. Sidoo kale meeshaan maxaa leeyahay Xaanada iyo eridan Busley dhibaata Xaanoolaha iyo Busley warta iyo dhibaato badan ku gaartay. Insha Allah howlgalkan waa sii wadeynaa hadduu Ilaahay yidhaah. Intaan noolnahay waxa u taagannahay waxaa waaye cadowgan waaye. Insha Allah annagana waxaan rabnaa inaan isgarabsano qof walba oo deegaanka ku nool oo askar ah, in maxaa leeyahay aan ka midoona rabnaa cadowgan hadduu Ilaahay yidhaah. Waa maqlaynaa wax badan inay sameeyeen oo miinooyin wax meelaha ay soo wareejinayaan, laakiin insha Allah dhagartooda waxooda waa ka fujoogna hadduu Ilaahay yidhaah. Laakiin waxaan rabnaa inaan isku duubnaana rabnaa. Haddii ciidamada xabad ka bilaabato in maxaa leeyahay lasoo gurmado, hadday Buulaaga xabad ka bilaabato Buulaaga loo gurmado, haddii Janaali waxay meelahaas ku bilaabato dadka isku dhow inay isku gurmadaan. Waxaan rabnaa nimanka haddaan saa aan yeelno waxay naga qaadan karaan male, waxay naga samayn karaan male. Maanta meel badan ay carareen. Janaal waa aragteen wax badan dhibaato badan lagu gaarsiiyey.
Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa si xawli uga socda deegaanada gobolada dalka, iyadoona lagu beegsanayo maleeshiyada Al-Shabaab.
Dowladda Ugandana waxay sheegtay in ciidankeedu ay sii joogi doonaan Soomaaliya xilli howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM uu wajahayo dhaqaale la-aan. Maryan Abukar Nuur ayaa ka waramaysa.
Wasiirka gaashaandhigga Uganda Kiryowa Kiwanuka ayaa sheegay in ciidamadoodu ay sii joogi doonaan Soomaaliya xilli ay jirto hubanti la-aan ku saabsan mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Uganda ayaa Soomaaliya ku leh qiyaastii 4500 oo askari oo ka tirsan AUSSOM, halka ku dhowaad 2000 oo askari oo kale ay dalku ku joogaan heshiis labagoosooda oo ay Soomaaliya iyo Uganda horey u kala saxiixdeen. Wasiirka ayaa sheegay in joogitaanka ciidamada Uganda uu sii socon doono xitaa haddii AUSSOM uu soo dhammaado. Uganda waxay sii joogi doontaa Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka, isagoona tilmaamay in qaabka cusub ee ciidamadooda Soomaaliya ku joogi doonaan uu weli isbedeli karo, balse hore ay u lahaayeen ciidamo ku joogo heshiis toos ah ay la galeen dowlada Soomaaliya. Mustaqbalka AUSSOM ayaa mugdi galay kadib markii Mareykanku uu sheegay inuu joojin doono maalgelinta xafiiska Qaramada Midoobey ee taageerada Soomaaliya UNSOS dhammaadkii sanadkan, taasoo door muhiim ah ka qaadatay saadka iyo taageerada howlgalka. Wasiirada gaashaandhigga dalalka AUSSOM iyo Soomaaliya ayaa ku nuxnuuxsaday muhiimada ay leedahay in howlgalka Midowga Afrika uu si niyadsan oo markaasi isu dabridan uga baxo Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyadda amniga si buuxda loogu wareejiyo ciidamada Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan militariga ah ayaa sidoo kale sheegay in dalal ay kamid yihiin Kenya, Itoobiya iyo Masar ay qorsheynayaan in ciidamadooda sii joogaan Soomaaliya wixii ka dambeeya 2026.
Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta markii ugu horeysay shir gudoomiyey kulanka Golaha Shacabka. Intii uu socday kulanka, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey Maxamed Xasan Nuur, kaas oo buuxinaya xubinnimadii ka banaanaatay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha. Gudoomiyaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in dalka uu wajahayo duruufo adag, isaga Ugu baaqay xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed in si wadajir ah looga gudbo caqabadaha taagan.
Kooram buuxa ay ku yimaadeen maanta. Waxaa noo yaalo shaqooyin aada u tiro badan oo qarankan muhiim u ah toddobaadka soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laga doodi doonaa ajandayaasha guddiga joogtadu ay soo gudbiyeen toddobaadkan, oo qaar ka mid ah qaybintooda hadda laidin soo gudbiyey, oo qaranka iyo howlihiisa aada muhiim ugu ah. Waxaan mar walba bogaadinaynaa xildhibaanada qiimaha badan ee wakhtiga ilaaliya. Waxaan kaloon codsanaynaa in xildhibaanada kale ee maqan ay yimaadaan kalfadhiyada si waajibka qaran ee saaran ay u gutaan. Waxaan rajaynaynaa insha Araxmaan in maaragta kalfadhigan uu noqdo kalfadhi dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay wax weyn ka filanayeen, waxa ay ka filanayeen ay ka helaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa si guud oo wadajira inaan uga gudubno duruufaha kala duwan ee qarankeenu uu maanta wajahayo. Aadaan idinkaga mahadcelinayaa xuduurkiina iyo kasoo qaybgalkiina. Shirkan waa inoo xiran yahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayuu ahaa, oo isagu kulankiisii ugu horreeyey gudoomiyey xilli dhowaan loo doortay inuu gudoomiyo baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Markan Puntland, taliska ciidamada booliska maamulka Puntlandna waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen rag lagu tuhunsan yahay ka ganacsiga khamriga iyo maandooriyaha. Siciid Xasan Faarax ayaa Puntland kasoo waramay.
Ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan taliska qaybta gobolka Bari, ayaa magaalada Boosaaso ka fuliyey howlgal qorshaysan oo lagu soo qabtay afar qof oo lagu tuhunsan yahay ka ganacsiga iyo qaybinta khamriga iyo maandooriyaha, kaasi oo dhibaato badan ku haya shacabka deegaanada Puntland. Howlgalkan ayaa lagu soo qabtay khamriga noocyadiisa kala duwan oo lagu tuhunsan yahay in loo diyaarinayay iib iyo qaybintiisa. Ciidamada ayaa sidoo kale wada baaritaan lagu xaqiijinayo halka ay ka yimaadeen waxyaabahan la qabtay, habka loo qaybinayay iyo cid kasta oo lala xiriirin karo hawshan inay ku lug lahayd. Ciidanka booliiska Puntland ayaa sheegay la dagaalanka maandooriyaha in ay wax kasta ay ka hormarinayaan, islamarkaasina uu caafimaadka iyo weliba sidoo kale bulshada anshaxeeda wanaagsanba uu dhibaato ku yahay. Waxa ay ciidanka Puntland ay sheegeen inay jiraan rag cabtooya kuwaasoo iibsada khamriga islamarkaasina dadka dhibaateeya, loona baahan yahay in xukuumadda, gaar ahaan laamaha ammaanku, ay arrintaasi si weyn uga hortagaan. Waxay intaasi ku dareen oo ay bulshada ku booriyeen inay ula shaqeeyaan laamaha ammaanka sida ugu habboon sidii loo soo qaban lahaa cid kasta oo waxyaabahan ku lug leh, islamarkaasina doonaysa in ay shacabka ku marin habaabiso. Baaritaano kala duwan ayay sheegeen inay booliisku wadaan. Afartan nin ee lasoo qabtay oo ay haatan gacanta ciidanku ku hayaan ayaa waxa ay sheegeen inay sharciga horgeyn doonaan, islamarkaasina ay ka qaadi doonaan tallaabada ku habboon haddii ay ku caddaato in markaasi ay maandooriyaha ka ganacsan jireen. Deegaanada Puntland ayaa si weyn loogala dagaalamaa waxyaabaha ammaanka dooriya oo uu khamriga ugu horeeyo. Laamaha ammaanka ayaa inta badan baaritaano ku wada magaalooyinka qaybtood. Ayaad xilliyada habeenkii waxaad ku arkaysaa kooxaha cabtooyda ah oo markaasi xabada ridaya, kuwaasi oo marka ay khamriga cabbaan dadka dhibaataynaya. Balse laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska oo muddooyinka u dambeeyey waday howlgallo kala duwan, ayaa arrintaasi si weyn ugu guda jiray, waxaana ay soo afjareen inta badan deegaanada Puntland oo dadkii khamrada cabbi jiray, kuwaasi oo haatan ka yaraaday. Caasimadda Puntland ee Garowe ayay ahayd magaalooyinka ugu badan ee khamriga laga keeni jiray deegaanada kale la keeno, kaasi oo habeenkii lagu arki jiray goobaha qaybtooda iyadoo dadka cabtooyda ah ay xabado ridayaan, sidoo kalena dadka ay dhibaato u geysanayaan. Balse bilihii u dambeeyey waxaa markaasi yaraatay arrintaasi kadib markii howlgallo kala duwan ee ciidanka booliiska ee gobolka Nugaal ay sameeyeen, islamarkaasina ay ku soo qabqabteen cid kasta oo khamriga ka ganacsan jirtay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wadamada Geeska Afrika ayaa bilaabay tartankii ugu adkaa ee soo saarista iyo suuqgeynta shidaalkooda, kaas oo Soomaaliya banaanka ay ka joogto. Maslaxa Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Tartankii ugu adkaa ee soo saarista, dhoofinta iyo sifaynta shidaalka ayaa ka dhex bilowday wadamada Geeska Afrika oo Soomaaliya bannaanka ay ka joogto, iyadoo waddamadan ay ku loolamayaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka shidaalka. Tanzaniya, Kenya, Uganda iyo Etoobiya ayaa hadda fure u ah waddamada sida weyn u haminaya in sifaynta shidaalka iyo soo saaristiisa iyo weliba iibgeyntiisa si isku mid ay uga faa'iidaystaan wixii ka dambeeya 2027-ka.
Dowladda Kenya ayaa la ogaaday in ay ku qarash garaynayso 16 bilyan oo dollarka Maraykanka in warshad weyn oo sifaysa shidaalka laga sameeyo Laamo, islamarkaana warshadaasi ay awood u yeelato maalinkii in ay sifayn karto shidaal leeg 700 oo barmiil, iyadoo ganacsade caana oo ka soo jeeda dalka Nigeria oo lagu magacaabo Aliko Dangote uu maalgelinayo dhismahan Laamo, islamarkaana bisha Oktoobar eena soo aadan ayaa si rasmi ah la filayaa in uu u bilowdo mashruucani. Etoobiya ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay si xoogan ugu howlan tahay mashruuca warshadda sifaynta shidaalka, waxaana laga hirgeliyey horaanba barnaamijka soo saarista shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo Etoobiya qorsheynaysa in kaabayaasheeda dhaqaalaha kor ay ugu qaado wax soo saarka shidaalka 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ayayna u qorsheynaysaa si horumarinta wax soo saarka shidaalka, ha noqoto sifaynta iyo dhoofintaba. Sidoo kale Tanzaniya iyo Uganda ayaa iyaguna gacmaha isqabsaday oo aragtidoodu ay tahay in ay xoojiyaan wax soo saarkooda shidaalka. Tanga ayaa waxaa ku dhammaan doona dhuumo kasoo bilaaban doona dhinaca Uganda, iyadoo Tanzaniya iyo Uganda ay si weyn xulafadooda xagga shidaalka inay iska kaashadaan ay u xoojinayaan. Waxaana sidoo kale tani ay noqonaysaa fursad weyn oo shacabweynaha wadamadaasi dhaqaalahooda kor loogu qaadi karo. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka haminaya inay ka mid noqdaan dalalka ku tiirsan wax soo saarkooda shidaalka sannadahana soo aadan, haddana Turkigu uu ku howlan yahay khayraadka shidaalka in laga soo saaro gudaha dalka, ayaa waxa ay bannaanka ka joogtaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada socda. Inkastoo khayraadka aan weli la soo saarin, haddana Turkigu waxa uu helay dhowr ceel oo faa'iido fara badan ay ka heli doonaan shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada urur goboleedka dhaqaalaha ee Bariga iyo Bartamaha Afrika, EAC. Hase ahaatee waxaa marar badan mashaariic horumarineed oo ay iska kaashanayaan dalalka Geeska Afrika haba yaraatee aan lagu soo darin Soomaaliya, amaba Soomaaliya inaysan ogoleyn inay ka qayb qaadato ayaan la garanayn. Hase ahaatee barnaamijyadan ayaa ah kuwa wax badan ka bedelaya baahidii loo qabay in shidaal dibadda laga keeno oo keliya ay ku tiirsanaadaan wadamada Geeska Afrika. Hadda wixii ka dambeeyana iyagu khayraadkooda ay ku tiirsanaan doonaan.
Wuu mahadsan yahay wariyaheena Maslax. Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Militariga Yuhuudda ayaa waxay duqeyn ku dileen 7 ruux oo rayid ah, halka 3 kale ay dhaawaceen kadib duqeyn ka dhacday koonfurta dalka Lubnaan. Wakaalada wararka ku hadasha afka xukuumadda Lubnaan ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday magaalada Nabatiya halka loo yaqaano lagu burburiyey dhismayaal dad rayid ay degan yihiin, dhibaatana ay markaa gaadhay dad badan oo rayada, iyadoo weli la baadi goobayo burburka markaasi ka dhashay duqeynta dadku hoos jira.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dhowaan uu ku dhawaaqi doono in marinka Hormus uu yahay dhul ay leedahay dowladda Mareykanka, taasoo sii xoojinaysa mowqifkiisa ku aadan marinkan biyaha ee muhiimka ah. Markaan dhammaystirno ku guuleysiga Iiraan, waxaan dhowaan ku dhawaaqi doonaa in marinka Hormus uu yahay dhul uu leeyahay Mareykanka, ayuu yiri Donald Trump oo khudbad ka jeedinayay magaalada Garden City. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale ku booriyey muwaadiniintiisa in ay aqbalaan koror yar oo ku yimaada qiimaha shidaalka, taas oo loo arko qarashka ku baxaya ka hortaga in Iiraan ay hesho hubka nukliyeerka ah. Qiyaastii 20% shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah ee caalamka ayaa si caadi ah u mara marinka Hormus. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii duhur aad kala socoteen KNN. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina, nabadgelyo.